Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxay baaq ka soo saartay cimilada sii kululaanaysa adduunka. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu diyaariy waryahaga Cabdilaahi Gacma.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in isbeddelka cimilada ay tahay arrin muhiim ah oo wajahaya dunida maanta, isla markaana loo baahan yahay in wadamada caalamku ay ku dhaqaaqaan sidii hoos loogu dhigi lahaa sare u kaca heerkulka oo saameeyay dunida inteeda kale. Isagoo ka hadlayay shirweynaha cimilada ee New York, waxa uu sheegay in xaaladda cimilada ay kasii darayso, isla markaana loo baahan yahay in hogaamiyaasha ay qaataan go'aano adag oo wax looga qabto dhibaatada cimilada. "Waxaan luminaynaa dadaalka aan ugu jirno xagga horumarka," ayuu yiri Antonio Guterres, oo intaa raaciyay in isbeddelka cimilada uu si xowliya u socdo marka loo eego heerka aan maanta joogno. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane Antonio Guterres laga soo bilaabo sanadkii 2017 waxa uu ka shaqaynayay sidii xal loogu heli lahaa isku dhacyadii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay dunida, waxaana uu maanta khudbad heer sareysa ka jeediyey shirweynaha cimilada ee New York. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.